Waxaa saaka magaalada Muqdisho ku geeriyooday taageerihii weynaa ee degmada Dharkiinley, kaa oo lagu magacaabay Saalax Jini. Saacadda markay ku beegneyd 4 saaco subaxnimadii saaka ahayd ayayna ruuxda ka baxday, isagoo maalmihii ugu dambeeyey aad ugu xanuunsanayay caasimadda magaalada Muqdisho, wuxuuna yaalay 10kii maalmood ugu dambeysay mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaana duugtiisa ee ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu waaweyn ee degmada Dharkiinley, oo ka mid yahay gudoomiyihii hore isboortiska degmada Dharkiinley, gudoomiye Carfaaye iyo macalin Mustafa Faransa, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaana la socotay aaska taageerihii weynaa ee degmada Dharkiinley. Ugu dambeyn markii la aasay, waxa ay tacsi tiiraanyo leh u direen mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay aaskan eheladu ka baxay iyo silimidana, maadaama uu ahaa mid ka mid ah taageerayaasha ugu mayalka adkaa ee degmada Dharkiinley.
Inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa maanta abaariya 5:20 naga baxay taageerihii weynaa ee degmada Dharkiinley, Saalax Jinni, oo u geeriyooday 12 maalmood xanuun maskaxda dhiig ugu furmay. Waxaan leenahay isboortiga gobolka Banaadir, taageerayaasha degmada Dharkiinley, maanta waxaa naga baxay haliyey taageere si qaasa degmada ugu taagnaa habeen iyo maalin inuu taageero. Waxaan leenahay baadi isboortiga, khaasatan taageerayaasha degmada Dharkiinley, inay u duceeyaan Saalax, ay maaragtay faataxada u maraan inuu jannadii Ilaahay ka waraabiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Meeshaan waxaa hadda aan u imaanay qabrigan aan maanta aan soo galbinay walaalkeen Saalax. Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah waasiciyo, jannadii firdows Allah ka waraabiyo. Nin halyey waaye, degmada Dharkiinley ka baxay, keligeed kama bixin, gobolka Banaadir oo dhan oo ka baxay. Waa nin oo sports ah oo annaka dhan naga wada baxay. Ilaah u naxariistaa leenahay. Intii ehelkii iyo qaraabadoo ka geeriyoodana sabir ima Allah ka siiyo.
Lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa maalin murugo leh degmada Dharkiinley, dhammaan bahaweynta isboortiga gobolka Banaadir. Waxay noo tahay maalin aad u foolxun oo murugo leh. Waxaa naga baxay walaalkeena Saalax Faarax Jaamac Geelle oo maanta tiisa dhammaatay. Qof walbo ehel isboorti eh waxaan u rajeynaya inay u duceeyaan ninkaan. Maanta waa naga hooseeya, qof walbana maalintiisa sugaa.
Horta geerida waa xaq. Maanta reer Dharkiinley haddaan nahay, waxaa naga baxay nin weyn degmadan legend ka ah oo taageer weyn oo reer sports ah, Saalax Faarax Jaamac Geele. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, qabrigiisana waasac Allah ugu dhigo. Waxaa waaye qofka sidiisaba intuu joogo lama tago, laakiin markuu kaa taga cabsana wuxuu ahaayey degmada Dharkiinley. Waxaan ognahay aan ku naqiinay inuu ahaay nin aad iyo aad markay dheelayso degmada oo u gawaabiyo ciyaartooyda, u dhiirigeliyo ciyaartooyda. Mar hadday Saalax soo istaagaan, waxaa lagu yaqiinay inay dadaalkoodii iyo ka qaadaan geesinimo.
Waxaa naga baxay haliyey isboorti degmada Dharkeeley, taageeraha ugu weyn degmada Dharkeeley, Saalax Jino ku magac dheer. Allah u naxariista, qabrigiisa Allah u waasiciyey. Isboortiga degmada Dharkeeley halyeeyo isboorti oo ahaa degmada ka tirsan.
Si walba haatee, waxaa dhowaan bilaaban doona tartanka degmooyinka kubadda cagta, iyagoo imika socda ee tartankii kubadda koleyga ee degmooyinka. Saalax Jinina waa laga dareemi doonaa, maadaama uu aad ugu soo muuqan jiray tartamadaas, isagoona aad u taageeri jiray ee degmada Dharkiinley. Allah u naxariisto, qabrigiisna Allah u waasiciyo. Cabdifataax Cabdirashiid Abuukar Naani, Gol FM, Muqdisho.